Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya waxa ay iminka ku leeyihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda totalba muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, ouna ku doonayo in 2027-ka 15-ka May wixii ka sokeeya uu dalka kasii ahaado madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya sii maamulaya. Shir xasaasiya oo goordhoweeda soo dhammaaday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo xubnaha wakiilada beesha caalamka ay ku yeesheen maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo caawo xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, si gaara safaaradda Maraykanka ayaa soo gebagaboobay, waxayna garab istaag ugu muujiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigii uu samaystay ayay si toosa uga soo horjeesteen xubnaha wakiilada beesha caalamka. Xog aan helaynana waxay sheegaysaa in si toosa hadda ay isu wajihi doonaan mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo aaminsan inuu haysto hal sano oo muddo kordhina, iyo mucaaradka oo madaxweynaha u yaqaana inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa laba jibaaray kulamadoodii iyo abaabulkoodii xoogganaa ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen caasimadda, si gaara tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha oo ku ekeyday 15-ka May sanadkii 2026-ka, oo 2 maalin uun ka hor ayuu muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaaday. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo lagu eedeynayay in tabardarre aada u baahsan ay wajahayaan, sidoo kalena ay ku dhici leeyihiin inay weeraraan madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda waktigii sharciga ah heshiiska lagu ahaa oo ka dhammaaday, ayaa hadda waxay dib u bilaabeen inay boorka ka jafaan dharaarihii Badbaado Qaran iyo sidoo kale ciidan ay ugu magacdarayaan Badbaado Qaran 2. Mucaaradku waxay ku doodayaan madaxweyne Xasan Sheekh inuu dagaalamay sanadkii 2021-kii, awood lagu joojiyey Farmaajo, Villa Soomaaliyana laga soo saaray, tii oo sababtay in asigu uu ku guuleysto xukunka dalka sanadkii 2022-kii. Mar kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay la dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh, weliba iyagoo daliishanaya waddadii uu horay u maray ee uu kula dagaalamay xubnaha siyaasiyiinta ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isku daya hal sano oo muddo kordhina inuu samaysto. Farmaajo markii uu arkeen ciidankii ay laba u kala jabeen, qaar ay la safteen mucaaradka, qaarna ay asiga la safan yihiin, layskuna dhammaan karo, waa ka tanaasulay labadii sane ee sharci darrada ahayd ee uu ku dhawaaqay, waxaana taasi ay sababtay in xukunka dalka si nabada lagula kala wareego, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyana ay xukunkii dalka sidaasi ku qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana leadership u ah xilligaasi. Hadda si lamid a xubnaha mucaaradka ayaa laba jibaaray abaabulkooda iyo sidoo kale waxay ugu yeereen "Waxaan iska qabanaynaa muddo kororsi sharci darro ah madaxweyne Xasan Sheekh uu ku howlan yahay, waana inagu waajib inaan qaadno tallaabooyin isxigxiga oo aan arrintaasi uga hortegayno," ayaa laga soo xirtay waa laga soo xigtay qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulan xasaasiya oo goordhoweeda kusoo dhammaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa laysku dhaarsaday in tallaabo laga qaado madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda isu arka inuu yahay siyaasiga keliya ee Soomaaliya sii hogaamin kara tan iyo 2030-ka. Haddii uu ku darsado sanadkan, madaxweynuhuna uu si nabada ku qaato, xubnaha mucaaradka ayaa aaminsan in wakhtigiisa inta ka hadhayba uu qaadan karo, sidoo kalena uu dalka iyo dadkaba sii maamuli karo. Tani ma aha oo keliya mucaaradku rajabeel ay muujinayaan, laakiin waxay ku dadaalayaan sidii ay arrintaasi kaga hortegi lahaayeen ama ay kaga dagaalami lahaayeen. Dhinaca kale, xubnaha wakiilada beesha caalamka shalay ilaa maanta ilaa iyo caawo kulamo kala duwan oo ay ku lahaayeen Xalane ayay si toosa waxay u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka uu ka gardaran yahay madaxweynuhu, sidoo kalena loo baahan yahay in laga hortago wax kasta madaxweynuhu uu muddo kororsi ku samaysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 2 habeen ka hor waxa uga dhawaaqay mid ka mid a madalihii uu dhallinyarada kula hadlayay in 2027-ka uu dhammaanayo muddo xileedkiisa, sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya inay hor istaagaan ay totalba qalad tahay, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintaasi diidmo adag kala hor yimiday, oo ay ku jiraan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradku laba tallaabo ayay qorsheynayaan. Tallaabada koowaadi waxaa la sheegayaa inay tahay in dalka ay ka qabtaan doorasho, ayna dhisaan dowlad ku meel gaara, laakiin aan la ogeyn halka ay ka shaqayn karto, cidda hogaamin doonta iyo weliba sidoo kale sida ay wax noqon karaan. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka.
Ayaa waxay qorsheynayaan in gacan militari ay ku tijaabiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii abaabulay dagaalkii Badbaado Qaran, Farmaajo ka saaray Villa Soomaaliya, lana wareegay kulligii waa kursigii oo Farmaajo ku fadhiyey, in isla istaraatiijiyadii iyo awooddii loo isticmaalo, sidoo kalena meesha laga saaro. Arrintaasi lama ogo siday wax noqon karaan iyo sidoo kale natiijada dagaalkaasi ka dhalan karta haddii ay mucaaradku ku dhaqaaqaan, laakiin waxay sheegayaan inay ku qasban yihiin, lagama maarmaanna ay tahay. Haddaba aragtidaada inala wadaaga, markana ila daawo.
Doorashada markii laga hadlaayo, doorashada waxaad la socotaan shirkii Carta nabadoon ayaa soo xulay, waa hal qof. Shirkii Imbagaati waxaa soo xulay waa hal qof. Madaxweyne Sheekh Shariif markii xilka uu qabtay waxa soo xulay waa hal qof. Laakiin ninka yidhi hal qof dalkan uma talin karo, shacabka xuquuqdooda ha la ballaariyo, 51 ha laga dhigo, wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii. Xukuumaddii ka dambaysay doorashadaasi waxaa la yidhaahdaa doorasho dadban, oo micnaheedu tahay shacabow wax xuquuq ah ma lehidiin, qofkaan rabna annagaa keensanayna. Dhalinyarada rabta inay shaqo raadsato ama nabad ku noolaatana waa inay telefoon qabsataa, xildhibaankeeda wacdaa ama nabadoonkeeda wacdaa, oo muwaadinkii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogay damiin laga noqdo. Haddaan waddan shisheeye joognana ma damiinaana laga noqonaya? Markaan dalkeena joogana ma damiinaana laga noqonaya? Sidaasi darteeda sababta ma taqaanaan damiinka loo codsanaayo? Dadka wax soo xulayaan lagu kalsooneen oo doorashada dadka la soo xulaayo ama dadka wax soo xulaayo waxaa ku jiri kara dad argagixiso ah oo baarlamaankana la soo fadhiisan kara, beritana golaha wasiiradana la soo fadhiisan kara. Waxaa ka mid ah dad shisheeyo u shaqeeyo, golaha baarlamaankana la soo geli kara, golaha wasiiradana la soo geli kara, because qofka wax soo xulaayo waa shakhsi. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi shacab damiin laga noqonayo malahan, damaanad shacab hadday jirto oo hadeertaan ra-iisul wasaaraha nidaamkii daraad la soo saaray shaqooyinka in la soo xayeysiiyo qof kastaba u tartamo si furan, ayuu madaxweynaha yidhi ma jirto wax luuq lagu haysanaayo, shacabka isagoo dhammaystiran ayuu doorashada ka qayb qaadan doonaa, meel looga tanaasulana ma laha. Daliil cad waxaa u ah wixii la qabtay waxa ka dhacay Muqdisho oo doorasha xisbiyada ku tartantay. Koonfur Galbeed doorashooyinka ka dhacay 13 magaalo qaarkooda Shabaab ay haysteen. Maantana xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidkaba si siman, iyadoon cidna la cadaadin, iyadoon cidna waxa waaye la xirin, iyadoon cidna lagu xadgudbin, iyadoon cidna dhibaato loo geysanin, iyagoo korjoogtayaalka ay joogaan, iyagoo wax kastaba indhahooda arkaayo, codadka waxa waaye lagu tirinaayo, qaabka dadka xildhibaanada u soo baxeen loo wada jeedo, ayuu doorasha qof iyo cod qabtay. Xisbigii uu hogaaminayana madaxweynaha 99 cod ma helin, 98 cod ma helin, 80 cod ma helin, 70 cod ma helin. Muxuu helay? 51 cod u helay xisbigiisa. Ragga mucaaradka ah xikmaddii waa ka luntay. Waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo iflaas caqli. Caqligii ayaa eber noqday. Waxay ku soo koobmeen aflagaado iyo ceebeen aan la soconin ajeenda qaran ay shacabkaas ka u iibgeeyaan. Waxaad la socotaan subaxdii ayay kulmaan, way kala tagaan, galabtii ayay kulmaan, way kala tagaan, habeenkii ayay kulmaan, way kala tagaan. Maxay soo saaraan? Hal shay. Halkaas shay maxaa waaye? Madaxweynaha in la caayo, xukuumadda la ceebeeyo, ajnabi loo cararo. Waxaa kaloo ku dhacay wax la yidhaahdo qabaa siyaasi. Doqonnimada siyaasadeed waxay soo saartaa doqomo, oo micnaheedu yahay wax kastoo sir dalkan uu lahaa inay noqdaan banaanyaal. Xilkan wasiirka markii laga dhiibaayo, ama madaxweyne xil shacabka ay u dooranayaan, ama ra'iisul wasaare loo magacaabayo, ama taliyaal loo magacaabayo, micnaheedu waxa waaye waxa uu ku dhaaranayo sirta qaranka inuu ilaaliyo. Waxaa mas-uuliyad daro ah, waxaa abaaldhac ah, waxaa khiyaano qaran ah Waxaa ammaanadii loo dhiibtay la baalmaray oo la khiyaanay ah in wax alla wixii qaranka uu lahaa in bannaanka ay yaalaan. Shacabka waxaan ugu dardaarmayaa dadkaasi iyaga ah ee halista ee maanta Ilaahay bannaanka keenay ee dareenkoodii dhabta ah iyo dhaqankoodii dhabta ah na tusay inay ka digtoonaadaan, kana soo horjeestaan, aysan la safan, una sheegaan runta, ay yidhaahdaan mas-uuliyad uma qalantaan ee dalkan waxaa waa isaga qulqula, magaaladiina iska jooga.